Khawaarijta UGUS waxay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey ama bilahoodii ugu dambeeyey ayay ku jiraan 17 sano ku dhowaad oo ay magaaladan Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya ilaa gobollada bari ay ku xasuuqayeen maatada, ku boobayeen, ku gumaysanayeen, gumaysi diin huwan oo ajaanibtiisa wata oo dambiilayaashii adduunka wata ay Soomaaliya usoo waarideen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta halganka dhan ah ayaa muddo 5 bilood ka hore bilowday ilaa haddana socda. Goobo badan baa laga xoreeyey oo gobollada dalka ah, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku iraahdaa Koonfur Galbeed xoog ayuu uga socdaa dagaalkaas. Waxaad arkaysaan in maalinba maalin ka dambeysa dadkii ay ku dhiiranayaan inay iska maaragta kiciyaan cadowgaas, tuulooyinkoodii ayagoo ciidamada qalabka sida horjooga ay xoreysanayaan. Waxaad arkaysaan saaxiibadii Soomaaliya oo diyaar u ah oo ka caawinaya Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed oo ku dhawaaqday. Saddexdaas baa iskaashanaya. Waa shacabkii oo go'aansaday inuu nimanka kan iska kiciyo, dowladdii Soomaaliya oo ku hogaaminaysa shacabka, ciidamadeeda qalabka siday qeybihii kala duwanaa hadday yihiin military, nabad sugid iyo boliis iyo asluubba heegan u geliyay halgankaas, iyo saaxiibadii Soomaaliya oo ka caawinaya waxa dowladda Soomaaliya aysan awoodin. Intaas oo iskaashatay waxaa ka dhashay guulaha aad aragteen. Markay xanuunsadeen ayay waxay magan galeen mu'aamarad amba waxaa la yidhaahdo qurmoon oo ah inay isku diraan shacabkii oo beelihii uu ka dhexeeyey ismariwaaga xagga muranka deegaanka ama muranka siyaasadeed inay isku dhiftaan, iyagoo isku dhifashadaas oo dhex marinaya xubno iyaga ka tirsano isla beelahaas. Dagaalka ka dhacayaan ognahay Shabeellada Dhexe, Hadow-uul iyo degmada Cadalle tuulooyinka hoostaga, wuxuu ahaa dagaal mu'aamarad ah oo hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan dowladdu ay ka warhayso. Beelo walaalo ah, ilmo adeer ah, isla deganaa, wax weyn aan aysan u dhexayn marka laga reebo isriiriixa deegaanka, ayay shil ka dhex sameeyeen. Dad ayaga ka mid a ayaa dil bilaabay, beeshii kale caraadiyeen oo miyaad ma aarsanaysaan, miya reer hebelaa idin barakici raba oo deegaanka idinka maaragtaa barakici raba. Sidaasaa dagaalku ku bilowday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in shalay lasoo gabagabeeyey habeen hore oo lagu soo gabagabeeyey baaqi Cadale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadii, duubabkii sida imaamkii iyo boqorkii iyo ugaaskii, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, saraakiishii ay isugu tageen, oo iyadoo loo arkaya dagaalkaas dagaal dhabarjebis inuu yahay oo ciidamada qalabka sida ee Nuur Dugla sii socda iyo kuwa Aadan Yabaal sii kulaalaya lagu dhabar jebinayo si ay u soo noqdaan oo dadkii shacabka ahaayoo macawisleyda halgamayaasha ay u soo noqdaan oo dagaalka lagu dhabar jebinayo. Waa la gartay. Odayaashii dhaqanka ayaa isbuuc meesha ku sugnaa, hawshii bay soo dhadhaweeyeen. Ayagoo hawshii gabagabay rabay nabadoonkii beelaha walaalaha mid ka mida ay dileen, ay mishimeen, iyagoo isla qof isla beeshii kamida soo maraya. Nabadoonkaas Allah u naxariisto, Nabadoon Mukhtaar, wuxuu ahaa halgamaa rabay in la dhammeeyo colaadda si aan colaaddii u dhammaan, maadaama uu hormuud dadka u ah ka mid ahaa oo duubabkii odayaashii meesha taga uu kusoo dhaweeyey si ay ayaga khaarijiyeen. Waxaa qasab noqota marka in si deg dega madaxdii dowladda iyo dadkii saraakiishii iyo dhammaan waxgaradka halkan jooga ay meesha tagaan. 2 maalin shir ka socdana wuxuu kusoo gabagaboobmay. Waxaa ka soo baxood aragteen baaqi Cadala oo laba cadow lagula dagaalamaya si wada jir ah, cadowga argagixisada oo ahaa midka dagaalku ku socday iyo cadowga isbaaraleyda oo ah midka dagaalka qabaliga laga quudiyo oo hubka laga gado oo dadka la isaga diro. Arrimahaas halkaasay kusoo gabagaboobeen. Ilaahay mahadiis, baaqi Cadale oo baaq muhiim u ah dadka halkaa degan, Soomaalida dhanna inay ku dayata ay tahay, oo dhammeeyey conflictigii oo isbaaro lagula dagaalamayo oo argaxiso la isaga xoreynayo oo dib u dhis loogu sameynayo deegaanada oo goglo kaloo guudoo ummadaha kaloo iyo beelaha kale la dhigi doono, halkaa buu kusoo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa marka dadka Soomaaliyeed inay aada u dhiifoonaadaan.
Mu'aamaraadkaas ay dadka waxaa ka mid ah dadka inay isku diraan beelaha, waxaa ka mid ah inay maxaan dadka siyaasiyiinta isku diraan, waxaa ka mid ah inay maxaan ku iraahdaa odayaasha qaar qafaashaan, sida qayb ka dhacday oo maantay aad la socotaan xalay odayaashii magaalada qayb iyo magaalada Baxda ka dagaalamaya inay qafaasheen, waa isdhiibeen baa leeyahay, way qafaasheen. Waxaasoo dhan oo qurmoonay u baahan tahay in loo diyaar garoobo. Halgankaana waa guulaysanayaa insha Allah. Goboladan dhexe ilaa gobollada Hirshabeellena in laga suuliyo bil laba bil gudahood ayaa qorshuhu yahay, waan loo guuleysanaya idankiis.
Marka loo fiiriyo arrimahaas iyo tashwiishka ay sameynayaan, wax oo isbedela maku keeni karaa kacdoonkii shacabka, halganka socda iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab?
Waxaan isleeyahay mar haddii la ogyahay oo lagu baraarugsan yahay kuma keeni karo. Waxaa aada u muhiimka waxaa waaye dadka la xoreeyey, tuulooyinka la xoreeyey iyo deegaanada kaloo hore u xoreysnaa, shacabkoodu inay ku baraarugsanaadaan arrimahaas, oo jufo kastoo jufo kale wax kala dhexaysay hadday wax ka dhacaan aan la degdegin oo la sugo xalka, xalka nabadoonnada la sugo, xalka odayaasha la sugo, xalka xildhibaanada la sugo, xalka waxgaradka la sugo. Iyagu waxay rabaan in meelaha damqanaya ay damqiyaan. Markay meelaha damqanaya ay damqiyaan inaan la degdeginaa la rabaa, la isbarqabto. Taa waa midda muhiimkaad.